Guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo gol aqalka sare iyo aqalka hoose la yidhaahdaa Maraykanka ee u qaabilsan barnaamijka ka hortaga ee la yidhaahdo ka hortaga saameynta Shiinaha ayaa waxay amar ku bixiyeen warqad ay soo saareen oo u direen xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee Marco Rubio ayay u direen. Waxayna yidhaahdeen Somaliland waa inaad la samaysaa xiriir toosa, xafiiska furato, ganacsi la samayso, dhaqso wafdi loogu diro, loo tago oo la yidhaahdo war Somaliland waa inaa xiriir toosa lala sameeya, la keeno. Okay, waxay kusii lifaaqeen markaa arrimo fara badan, iyagoo markaasi ka hadlay dee ma garanaysaa Somaliland sida ay burcadbadeeda badeeda u nidaamsay, ammaankeega u sugtay, doorashooyinka, waxyaabahaasoo dhan. Iyobay yidhaahdeen sida ay u martigelisay bay yidhahdeen saaxiibada gaarka ee dalka Maraykanka ee ay ka mid tahay bay yidhahdeen xafiiska ay ka furatay magaalada Hargeysa Taiwan, taasi oo yacni ku dhacweyna. Taasi markaa waxay ka go'an tahay Somaliland inay ka dhigato saaxiib gaara bay yidhaahdeen ee dalka Maraykanka. Marka waa in la tago, wafdi loo diro, hawsheedii la galo. Okay, taas waa qodob iyahay intaanan kaa la gelin waynu sii faahfaahin doonaa. Haddaba arrintan laga doodayo ee iminka wuxuu ku maqan yihiin baarlamaankii, labada aqalba waxay ku maqan yihiin fasax. Fasaxan markuu dhammaado waxaa la geli doonaa doodiibaa si toosa bishan Sebtembar loo gelayaa. Doodaasina waxay noqonaysaa in arrintii Somaliland laga doodo. Okay, su-aashaas weydiina dadka qaar baa leh haddii uu Trump dhinto, taa lafteeda rabnaa inaan ka jawaabno. Moogtay Trump haddii tiisuba timaado, Ilaahay baa jashahayee, waa ka dee uu xanuunsan karaa qofku, sidaa waa nin weyn 78 jira. Horta automatically waxaa qabsanaya ku-xigeenkiisa. Xisbiga Republicankuna ilaa uu dhammaysto afartiisa sano kama tegayo. Barnaamijkana ma aha barnaamij Trump uu jacayl uu qabo Somaliland uu ku ictiraafayo. Waa barnaamij ay wataan Republicanka baarlamaanka howlahan. Waa barnaamij ay wadato laydhaa waxa laydhaa danta Maraykan baa jirta. Maaha dan Somaliland in hadiyad iyo gift la siinayo, keegafka loo gelinayo maaha. Waa danta Maraykankaa gashay meeshan iyo danta Somaliland oo isdhaafasa. Hadday Maraykanka Trump tiisa noqoto, kaka dambeeya fulinaya waa qasab. Markaa horta arrintaa ku dabaqnina. Marka laga soo noqdo markaa fasaxa ayaa arrintii laga doodaya la keenaya labada aqal. Okay, arrintaasi haddii ka gudubto waxaa si toosa u saxiixi doona Trump. Waxaa laga rabaa markaa in baarlamaankii markaa iyo labadii aqal waxay samaynayaan miisaaniyaddii loogu talageli lahaa halkaa. Okay, haddaba waxaad og tahay in Maraykankii maanta aada u shakiyey. Okay, waxaad arkaysay maanta Shiinaha haddii aad daawatay awoodda uu soo bandhigay, nukliyeelkiisa, qalabkiisa, kii Ruushka loo yeedhay, North Korea weligeed inta dal kale howlaha qabsanaya looga yeedhin baa looga yeedhay. Ma aragtay Hindiya howlihii dhoolatus barnaamijkiisii 80-ka sane dagaalkii labaad adduunka markii Jarmalka laga daday dabadeed uu soo bandhigay, kii u weynaa buu soo bandhigay. Waxaanu message toosa ugu diray Washington iyo wadamada reer galbeedka Yurub. Arrintaasina waxay noqotay argagax kale, waxyaabaha Somaliland sii awoodeynaya. Waxaa barnaamijkan lagu sheegay ka hortagga baa layidhi Xuutiyiinta iyo barnaamijkan Iiraan. Sidoo kale baa laleeyahay gantaalaha lala dhacay markii la baadhay maraakiibta reer galbeedka bartan martay ama Maraykanku leeyihi ama Israa'iilta total Xuutiyiintu la dhacayaan, waxa markii la eegay qumacyadii wixii la dhacay waxaa la helay inuu Shiinuhu lagu sameeyey. Arrintaasay u arkeen si inuu xoog ku qabsanayo bartan Shiinuhu. Okay, waa qodob. Haddaba arrimahaasoo dhan, saamaynta Iiraan, waxyaabahan maaragtay Israa'iil, dunidan iyo waxyaabaha ka dhacaya Badda Cas, Baabulmandabkii, waxaasoo dhan waa waxyaabaha sii xoogeynaya inuu Maraykanka qasab tahay inuu Somaliland ka furto. Okay, saldhiggii ugu weynaaye Africom la odhan jiray Jarmalku ku lahaan jiray ee arrimaha Afrika ciidamada uu kasoo raray, iminka Afrika la keenay Morocco. Saldhigga labaad ee ugu awoodda badan waxaa la rabaa in Berbera laga sameeyo, waayo galbeedkii iyo barigii Afrika waa inay shidaalka kala qaadan karaan. Maraykanku saldhigga Jabuuti si looga guro, waa sida warbixintan lagu sheegay. Aag saldhigga Jabuuti, Shiinihii maadaama Jabuuti la wareegay, Dekadii buu haystaa, wax kastuu haystaa, telecommunicationka, wax kasta isaa gacanta ku haya. Sidaa awgeed wuxuu basaasaa maaragtay saldhigga Maraykanku xogaha ka hela. Hadduu saldhig kamida u dhaco barnaamijyadiisa, wuxuu helayaa dhammaan xogta Maraykanka oo dhan. Si taa looga dheeraado, waa inuu meel aanu China joogin uu Maraykan joogo uu kasoo guuro. Taasaa horta keenaysa. Iyaguna waxa ku xigayay in reer galbeedka laftoodii markaa Ingiriiskii, Faransiiskii uu dhexgelaya inay iyaguna kasoo guuraan oo la isugu yimaado Berber. Okay, dhisayaa khadkii tareen ee ugu dheeraa oo yuu Imaaraadkiina 3 bilyan ku maalgelinayo. Taiwan oo iyadna rabta inay Afrika ka gasho barta. Marka waxa weye waa Taiwan, waa Imaaraadka, waa reer galbeedkii oo dhinacana, iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya dhinacan oo dhan oo iyagana haystaan Shiinihii, Turkigii iyo wadamadii aan hore idinku sheegay, Jabuuti, Turki, wadanka la yidhahdo Shiinaha, wadamadaasoo dhan, Soomaaliya, waxaa isku dar ayaa iyagu dagaalkan kula jira. Marka Somaliland sidii dhibaato looga ridi lahaa. Okay, waxaan aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u tegay ciidamadii qaranka, soo dhiirigeliyey, waxyaaba badan kala hadlay. Waxaan madaxweynaha leenahay, ciidanka iyo arrimaha jirta nabad nabad ha noogu celceline, dagaal u diyaargarow. Runtaa marka la sheego, dagaalkaasina maaha mid aad adigu qaadaysa, waa mid lagugu soo qaadayo. Difaacun inaad ku jirto maaha, marka dagaalkaa lagugu soo qaadan waa inaad tallaabo. Soomaaliya waxaa qarash kasta lagu bixiyey sidii Firdhiye loo soo celin lahaa. Firdhiyana wuxuu shaqeeyaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna wuxuu shaqeeyaa Shiinaha. Dagaalkaasaa markaasi la rabaa in Ceerigaabo lagu duulo, Soolbari lagu duulo. Doorashada kadib baa la doonay in howlaha la qabto, way dhammaysteen. Dhankan kalena in laga kiciyo Awdal iyo halkan hawl. Reer Awdal way u bixi waayeen, waa dad nabadooda iyo aqoonla oo aan iyagu waxan faa'iidada ugu jirtaa in la yidhaahdo iskala dagaalama un Somaliland garan karaa. Okay, waana dad reer Somaliland oo waa kuwa lagu soo duulaya, horumarkaa ballaaran loo diiday. Haddaba mid baan kugu soo urnay hadalka. Badda Cas iyo buqcadda uu Ilaahay dhigay Berbera ma aha mid hadiyad loo siiyey Somaliland, waa buqcaddaasi ku qasbaysa in Maraykanna uu yimaado, reer galbeedna yimaado, dunidoo dhanna timaado. Somaliland hadda maamulkeega maxaa laga rabaa? Inay u diyaargaroobaan barnaamijka intaa leeg, inay u diyaargaroobaan inay ictiraafkii, horumarkii, maalgelintii. Iminka marka labada aqal ay ka soo baxdo, maalgelintii baa la samaynaya. Waa inaad miisaaniyaddii samayso. Dadkan waa reer galbeed, waa duni horumarta ilbaxa. Cabdiraxmaan Cirro waxaa laga rabaa in aan heshiisya lagugu qaldi karaa, waxyaabo kastaa dhici karaa, ha iska aamininin Maraykan. Waxaa lagaa rabaa inaad dadkeygii diyaarsato, u yeedho profeseerada ee dadka aqoonta leh, sharciyada caalamiga ah, dunida kala yaqaana. Wasiiradaadan aad kane abaal buu ii galay, kane abaal buu ii galay, looma baahna. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kale waxay u baahantay isbeddel fiican, because of ninka madaxweynihii Kenya jooga isna Maraykan iska joogaan, waa waxyaabahan la yaaba moogti. Marka wasaaradda arrimaha dibadda lafteedu waxay u baahan tahay isbeddel. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo sharciyo aad u adadag oo hadhow toole adiga iyo Maraykan idin kala qabta, oo adiga iyo dunida iyo cidda maalgasha. Imaaraadkii baa ku xigay, oo Taiwan baa ku xigay, oo Ingiriis baa ku xigay, oo reer galbeed oo dhan baa ku xigay, oo intaasoo wadan baa imanay, oo investment baa la wada samaynay, oo maalgelin oo dadka. Laakiin waa inaad waxaa diyaar u taraada. Maaha inaad kiidun iska hayso, meeshan iska qosasho ood wasaaradahaagii wasaarad. Maaha inaad doorashada 2030-ka aynu usii diyaargarowno inu baca ku shubano lacagaheeno halkan. Waar marka ay taagan tahay qadiyadda dalka, ictiraafka iyo Somaliland horumarkeeda, waa inaa mucaarid iyo muxaafid inta kabcaha la isqabsado meel looga soo wada jeeso. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii, iga gaarsii dadka reer Somaliland. Aad iyo aad baan kuu salaamay.